Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saaka ka qarxay gudaha magaalada Kismaayo, kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid ah musharaxiintii ku sugnaa magaaladaasi. Dagaalka oo daqiiqado socda ayaa hadda istaagay, wuxuuna si gaar ah uga dhacay aagga Hotel Ageen ee ku yaala bartamaha Kismaayo, kadib markii musharax lagu magacaabo Ilyas Bedel Gaboose iyo ilaaladiisa loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka uu ka socday dhaqdhaqaaq la xiriira doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Ilyas Bedel Gaboose oo sidoo kale ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa dhowaan Kismaayo uga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe. Ciidanka Jubbaland ayaa lasoo warinayaa inay dhaawaceen mid ka mid ah askarta ilaalada iyo musharax Gaboose, waxaana kadib sidaa ku qarxay dagaal toos ah. Ilo dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalku uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya mucaaradka iyo ciidanka Axmed Madoobe. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhinaca musharaxiinta mucaaradka oo ku aadan gacanka hadalka ka dhacay halkaasi. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Kismaayo ka socoto doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo muran xoogan ka taagan yahay, waxaana loo balansan yahay in madaxweynaha lasoo doorto 25-ta bishan, iyadoo ay u badan tahay inuu isku caano shubo Axmed Madoobe.